Haddaan caawa idin iraa, ma iga yeelaysiin? Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ah wuxuu soo iibiyey diyaarada dagaal oo asagu milkiyad dowladda Soomaaliya ay milkiyad u leedahay, ciidanka militariga Soomaaliya milkiyad u leeyahay. Ma iga yeelaysiin caawa? Anaa idin yeelsiinaya. Haa, wuu soo iibiyey xaqiiq. 30 sano ka bacdi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu suurtageliyey diyaaradaha qumaatiga u kaca oo helicopterka la yidhaahdo inuu soo iibiyey oo kaash ku soo bixiyey. Ciidanka Soomaaliya militarigana la falgeli doonaan, ama dhaawaca soo qaadeen ama ayaku waxa duqeeyeen, ayakay u taallaa. Laakiin inuu soo iibiyey diyaarado hadda labo ka mida ay soo gaarta waddanka, sida la qiyaasana la yiri diyaaraduhu waxay dhan yihiin ilaa 10 oo diyaaradaha qumaatiga u kaca inuu Xasan Sheekh Maxamuud soo iibiyey caawan kuu xaqiijinaya. Like-ta haddaa ku boobi weydid oo meel kastaba gelin weydid oo aa meel walbaba u share garayn weydid, waa xanaaqaya. Soo dhawaada. Waa guushii ugu weyneed oo aan 30 sano ka bacdi gaarno oo taariikhda Soomaaliya gelaysa. Diyaarado dagaal madaxweyne Soomaaliyeed soo iibiyey Xasan Sheekh Maxamuud ka hor ma dhicin. Diyaaradahan dagaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud soo iibiyey waxay la falgeli doonaan militariga Soomaaliya, ciidamada la dagaalaya khawaariijta, ama dhaawacooda ha soo qaadan ama toos ha u duqeeyeen. Laakiin caawa waxaan kuu xaqiijinayaa inay diyaaradaha Soomaaliya milkiyad u leedahay. Dacaayad ayaa Facebooka la wareejinayaa. Dacaayaddaas maxay tahay? Imaaraadka Carabta maaragtay diyaaradihiisii Soomaaliya keensaday, ciidankii Imaaraadka Carabtaa wata, Imaaraadka Carabtiya maaragtay dib u soo daayay diyaarado Xasan Sheekh hadda ka hor u diiday. Iska dacaayad waaye. Kaash aan kusoo gadanay. Waddanka laga soo gaday iyo waddanka noo ogolaaday waa sir, la sheegi maayo. Laakiin ninkii Xasan ahaa diyaarada helicoptera inuu keenay, iyadoo hubka cunaqabataynta adduunkana saaran yahay, inuu helicopter keenan kuu xaqiijinaya caawa. Iyuu ka keena? Ninka adduunka ugu xaniyaa weynuu ka keena Maraykan dabcan. Nin kale ku dhiiran kara male. Maraykan cunaqabatayna saaran iyo waxaasi asaga walba waxaan adduunka iska saartay mugd sii qaadanaya. Waxaan kuu xaqiijinayaa caawa diyaaradahaas inay leeyihiin waddanka Soomaaliya. Caawa Facebooka sawiradooda la wareejinayo waxaan kuu xaqiijinayaa caawa 100%. Dacaayadda yartaa la wareejinayo, ragga qaar ay wareejinayaan, wax ka jiro Ilaahay abuurtaa ma jiraan. Anaa xaqiijinayo, ku beeninaya diyaaradahaas annakaa iskale ee la boodo, meel walbaba geli, meel walbana ku share garay. Waa xil guntada oo xaqiiqda runtaa kula dultaagan. Aada iyo aadaan idin jeclahay. Waa aniga idin ere xaal iyo xumeyn iyo cimaamadaan idin keenaya, waa idin soo socdaan, ha sugi waayinina. Waxay carooday oo saas ku tegay, kheyr Allah hortaada dhigo. Dad badan aad tiro badanaa jira oo fiirsan karto. Xil guntada haddii aad ku xanuunsanaysid, adeer macano, anigu daawadii ma hayade, meelaa ku daawoobaysa aad. Intaasaan ku leeyahay. Kii walaalkay garab taagnaa oo sidii iila joogay oo fikirkii aniga aan aaminsanaa igula joogay oo maaragtay ii sheeg subscribe-tii oo awal isiiyey igula joogay, amaal weynaan ku hayaa, amaal weynaan ku hayaa. Mucaarad ma noqon, waa kugu soo celiye kow, labo, saddex, afar, laakiin waa carooda, waxbaana ka carooda, maskaxdeydina waa soo xisaabiyey. Aad iyo aadaa idiin salaamaya.